Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Samaroon oo dagaal ku qaadaya degmada Xariirad iyo odayaal halkaasi laga qabtay. Haddaba odayaashan tiradooda waa intee la egyihiin iyo weliba sidoo kale sababta halkaasi loogu soo qabtay ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo dagaal qaadaya iyo weliba sidoo kale xaalka waa sidee degmada Xariirad oo wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maleeshiyada beesha Samaroon ee beelaha Gudubursi. Haddaba maxaa ka soconaya Xariirad? Dhaqdhaqaaqyo ceenkee ah ayaa halkaasi laga dareemayaa? Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan, saaxiib yaal, halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii ee baraale laga helana waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Xariirad. Ciidamada beelaha Gadabursi oo si awooda kula wareegay gudaha magaalada Xariirad, halka Somaliland ciidamadooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan inay jawaab kulol kaga bixiyaan dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan, saaxiib yaal, aan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo kuwo kaloo aan idiin qarinayo. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalka rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamo ka tirsan beelaha Gadabursi ee Samaroon ayaa dagaal ku qabsaday degmada Xariirad iyo odayaal halkaasi laga qabtay. Dagaalkii saakay dhacay ayaana loogu guuleystay kadib markii dhowaan ay ahayd in ciidamada Somaliland ay sheegeen inay si awooda ay ku qabsan doonaan magaalada Xariirad, iyaguna ay ku sugnaayeen. Shalay waxaa la baadigoobayey mas-uuliyiintii degmada Xariirad, balse laakiin maanta iyaga ayaa mar kale ku kaabeynaya. Ciidamadii maamulka Somaliland oo duulaanka halkaasi kusoo qaadayna waa looga adkaaday oo gebi ahaanba magaalada Xariirad waa laga saaray. Banaankeeda magaalada ayay hadda ku sugan yihiin. Bartamaha magaalada Xariirad waxaa ku sugan ciidamada geesiyaasha beelaha Gadabursi ee Samaroon ayaana halkaasi waqti ku qaadanaya, iyadoona saraakiil, ciidamo, odayaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee degmada Xariirad ayaana halkaasi oo idil ku wada sugan. Sidoo kale dagaalkan intuu socday ayaa lasoo qabtay odayaal halkaasi ku sugnaa oo kasoo jeeda Somaliland ayaana gacanta lagu dhigay. Waa shalay ayay ahayd markaan idinla wadaagayay dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabursi Samaroon iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland wuxuu ka bilowday magaaladan Xariirad. Markoodii hore waa laisku xaglinayay inay isku qeyb, inay isku dhinac yihiin oo ay weerar ka wadaan dhanka beesha Ciise ayaana maaragtay laisla ogaa oo maaragtay lagu xaman jiray. Balse laakiin waxaa dhacday markii ay gooni istaagid ay noqdeen, iyadoona degmada Xariirad guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saraakiil, guddoomiyihii iyo weliba sidoo kale xogheyaal, meel wax kasta oo maamul u baahnaa ayay halkaasi ka samaysteen. Balse Somaliland waxa ay u sheegeen inay halkan keenaan oo ay tahay inay hoos timaado Somaliland, balse iyagana way biyo diideen. Dagaalkooda halkaasuu ku bilowday, duulaana lagu soo qaaday, way dagaalameen. Balse hadda dagaalka soconaya ama maaragtay xaaladda hadda soconaysa waa mid aada u adag marka loo fiiriyo dagaalkan oo sii xoogeysanaya. Ciidamada geesiyaasha ee muxuu ahaa kuwa Samaroonku waxa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Xariirad, banaankeeda iyo agaaraheeda iyo gudahaba iyaga ayaa ku sugan. Ciidamadii Somaliland waa laga saaray halkaasi oo waa looga awood sheegtay dagaalkii maanta dhacay. Hadda gacan ku-xeynta magaalada Xariirad waxaa markaasi haysta Samaroonka. Sidoo kale waxay soo qabteen odayaal kasoo jeeda Somaliland, iyagoona sheegeen in ay ciqaab adag ay marsiin doonaan si aysan maaragtay mar kale kusoo degdegin magaaladaasi. Odayaashan ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayeen hurinta iyo weliba sidoo kale abaabulka dagaalka ee lagula jiro ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale beelaha Gadabursi ee Samaroon ay kula jirto. Balse xaaladda ayaa hadda ah mid aada u cakiran. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u cakiran marka loo fiiriyo dagaalkii saaka dhacay ilaa iyo hadda oo markaasi xaaladdu ay adag tahay. Somaliland waxa ay doonayaan inay si awooda halkaasi kula wareegeen, halka Samaroonkunu oo diin ay diidan yihiinba in gebi ahaan si fudud halkaasi loogala wareego. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada maamulka Somaliland ayaana markaasi dagaal qaadaya saacadaha soo socda, xilli Xaaladdu ay adag tahay. Hadda xaaladdu waa sidee degmada Xariirad? Ciidamada Somaliland ayaa mar kale qorsheynaya weerar rogaal celina inay ku qaadaan dhinaca Samaroonku, maadaama Somaliland halkaasi looga abuur sheegtay. Maamulka Somaliland ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxa ay isku dayo kala duwan ay ka sameynayeen sidii ay awood ula wareegi lahaayeen degmada Xariirad, balse laakiin dagaal kooban oo saacado qaatay uu dhacayna waxaa halkaasi ka dhacay in looga awood sheegtay ciidamada Somaliland oo halkaasi laga saaray. Banaanka magaalada ayay ku sugan yihiin saraakiil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo Somaliland oo warbaahinta la hadlayn. Waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan in dagaal kale ay ku qaadaan Xariirad si ay ula wareegaan guud ahaan degmada Xariirad, balse laakiin xaaladdu ma sahlanaan doonto, maadaama ciidamada Somaliland dhagta dhiigga loo daray, gebi ahaanba lagala wareegay magaaladii ay duulaanka ay kusoo qaadeen. Samaroonku waxa ay leeyihiin ka mid ma naqan mayno oo waxaan naqanaynaa maamul kaloo gooni ah oo Somaliland ka madax bannaan. Somaliland waxa ay leedahay hala hoos keeno. Somaliland iyada hadda ayaa dhibaato weyn ku jirta, maadaama maamulka waqooyi bari ee dhanka Laascaanood gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ku biirtay. Sidoo kale beesha Ciise waxay doonaysaa maamul la yihahdo maamul Guwan State, halka Samaroonkuna iyagana doonayaan sidii Ciisuhu inay iyaguna samaystaan maamul u gaar ah. Balse laakiin xaaladan ayaana maaragtay cirka iskusii shareeraysa kadib markii ciidamada Somaliland ay hadda ay doonayaan in awoodooda ciidan iyo mid militariba ay u adeegsadaan ciidamada beelaha Gadabursi iyo Samaroon si ay gebi ahaanbay ugula wareegaan magaalada Xariirad. Haddase waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ayayna wadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay odayaashaasi si nabdoon lagu soo daayo, haddii ay dhici weysana inay jawaabtooda ay arki doonaan beelaha Gadabursi ee Samaroon. Balse Somaliland ayaa hadda qorsheynaysa inay duulaan kale ay ku qaado sidii ay dhulka uga aasto beelaha Gadabursi iyo Samaroon, halka beesha Ciise ay maalmahan dambe iyana hub aruursi weliba sidoo kale isxoojin ay ku jirto, maadaama dagaalka dhankeeda uu ka qaboobay. Haddase waxa ay rajeynayaan in ay iyagana maaragtay haddii ciddii isku daydo inay soo duulaan kusoo qaadana ay halkaasi cashar ugu dhigi doonaan. Gadabursuhu waxa uu noqday in laba dhinac dagaal uu ka galo, dhinacna beesha Ciise uu kusoo weeraro, dhinacna ciidamada maamulka Somaliland, balse dherigii labada dhinac ka gubtay ayayse u badan tahay inay noqdaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo qodobkeena ugu dambeeyo, magaalada Boorame ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Magaalada Boorame oo uu ku sugan yahay suldaanka guud beesha Samaroon Cabdirashiid Doodisho, shalayna warbaahinta la hadlay in maamulka Somaliland waxa ay wado ay tahay wax aada looga yaqiiqoodo oo ay tahay inay ka fiirsadaan awoodda ciidan ay adeegsanayaan. Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in cid kastoo ka aragti duwan ama cid kastoo isku daydo in ay kala goyso Somaliland ay cashar fiican ay u dhigi doonto, ayna ka adkaan doonto. Balse hadda magaalada Boorame dhaqdhaqaaqyo ciidana laga dareemaya banaankeeda iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ayaa hadda weli ah mid aada u kacsan, iyagoona saacadaha soo socdo la filayo in ay baaqi ay soo jeediyeen Boorame uu ka yimid ugaaska guud ee beesha Samaroon Cabdirashiid Doodisho inuu noqon doono mid dhaqangalo. Sidoo kale wuxuu gebi ahaanba ciidamada faray inay heegan buuxda galaan si ay u diyaar garoobaan difaaca dal naftooda iyo dadkooda iyo maalkoodaba iyo weliba sidoo kale cigdigooda iyo sharaftooda cidda kusoo xadgudbaysa. Ugaaska ayaa sidoo kale ciidamadan u sheegay inay diyaargarow adag ka galaan, iyagoona sheegeen in Boorame iyo weliba sidoo kale meelo lamidaba aysan Somaliland soo istaagi karin haddii xaaladdu ay sidaan sii socoto. Somaliland waxay doonayaan inay gebi ahaanba meelaha ay isku haystaan beesha Ciise Samaroonku inay gebi ahaanba ay la wareegaan. Maamulka Guban State la yiraahdo ayay rabaan beesha Ciisuhu inuu dhisto oo dhanka Jabuuti ah, halka Samaroonkuna uu doonayo in sidii beesha Ciisuhu uu rabo isna si kale ayuu rabaa, oo waxa uu doonaya Boorama, Xariirad iyo meelo lamidaba inay goostaan oo maamul ay iyagu maaragtay gooni ay ka dhigtaan ama maamul goboleed kale oo gooni ah oo ay aqoonsi ay u raadsadaan dhanka Soomaaliya ayay doonayaan inay noqdaan. Balse laakiin xaaladda haddii sidan ay kusii socoto wax badan ayaa isbedeli kara, xaaladda ayaana sii xumaan karta. Samaroonku waxa ay doonayaan inay ka adkaadaan beesha Ciise iyo Somaliland, waana waxaan suurtagal ahayn, halka Ciisuhuna uu doonayo laftigiisa inuu ka adkaado dhanka beesha Samaroon. Somaliland oo iyana soo raacdana waxa ay doonayaan haddii dhankaasi weeraro kala duwan ugu yimaada inay iska caabin xoogan ay sameeyaan. Xaaladda guud ayaana hadda ah mid aada u kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyada markaasi laga dareemayo dhinacyada beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale dhinaca maamulka Somaliland. Xaalad qarka ah ayaa taagan oo weli aan wax markaasi dhaqsi leh ama maaragtay aan loo helin xal deg deg ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Haddii aad halkan la soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.